Danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya, Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa kulan looga hadlayay xal u helista dhibaatooyinka ay la kulmayaan Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga. Waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya. Kulankani waxaa diiradda lagu saaray cabashooyinka la xiriira dhinaca sharciga ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ay si gaar ah u qoysayso xal u helista tallaabooyinka halkaasi ka yimaada. Danjire Fatxudiin ayaa sheegay in wasiir Cali uu kala hadlay deganaanshaha iyo sidii ay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ay u heli lahaayeen waxyaabaha aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin sharciga looga baahan yahay inay dalkaasi Turkiga ku joogaan. Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa waxa ay cabashooyin kala duwan ka keeneen sharciyada dalkaasi, iyaga oo qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay xabsiyo u galeen, halka qaar kalena loo sheegay in haddii ay sharcigani samaysan waayaan laga masaafurinaya dalka Turkiga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.